Alaykum. Reer Libooyo, iska warrama? Ciid wanaagsan. Maasha Allah, aniga farxad bay ii tahay. Libooyo waa meeshaan ku dhalan gaaray. Waa meelaan aad u jeclahay. Waxaan ka xumahay laakiin 36 sano ayaa ka soo wareegtay intii aan ciid ku tukaday, laakiin dhowr jeer oo kale aan imaaday. Marka magaaladan waa magaalo aad iyo aad agteyda ugu weyn. Daraad baan ka baxay Gaaris oo Nairobi aan galay, laakiin markuu mheshimiwa shalay ila soo hadlo uu yidhi Libooyaan aadaynaa, bustaha umbaan iska tuuray. Waxaan yidhi waa yaa Libooyaanka qabsani. Horta aad iyo aad baan maaragta ugu tacsiyeynaynaa geeridiina soo gaartay kulligeenbo iyo wiilashii maaragta ilaa iyo hadda la la'yahay. Arrimahaas waa arrimo aanan maaragtay barse aad looga hadli karin. Wax badan baa jira oo hadda aana sheegaynin insha Allahu, laakiin aan dadaalkeeda aan geli doonno insha Allahu. Waxaan oo dhan meesha uu ka imaanayo masena uu ku dhammaanayo aad iyo aad baan u ogsoonahay. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahadceliyo Mheshimiwa Faarax. Runtii saad arkahaysaan, wardkan lix MCA baa laga soo doorto, saas ma aha? Shan baan ku soconnaa. Macnaheedu waxaa weeyaana waxa asaga uu nala qabto countyga, anaka countyga naloo soo doorto, anakana looma soo dooranin asaga. Waxa uu nala qabto county government hataa kama helno. Bursary markay imaato asagaa nala qabtaa, markay imaato dhisid, biyo qodis, waxoo dhan wardkayga inta hadda uu ka qabtay garanaayo ilaa iyo 17 project ay sii marahayaan. Marka mheshimiwa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana wada shaqaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Inkastoo naloo soo doortay oona la yidhaahda anaka MCAs, county representative, oo la rabay governor inaan wax ka soo qaadno, laakiin waxaa nasiib darra ah maanta wax weyn oo governor ka hayna ma laha. Canjeero qalalan baan la imaanaa. Marka maraqina adaa haysaa, marka maraqaan kugula darsanaynaa. Majority leadergan ugu joogaa arrintaa ma garanayo dowladdu inuu difaaci doono inay kaleeto. Waxaan aniga khaas ahaan wardkayga aan kugu mahadcelinayaa chairmanka CDF oo halkan joogo, wardkaygu ka imaaday. Marka khayr Allaha ku siiyo. Wardkayga waxaa kaloo ka imaatay gabar oo adiga aad nomination siisay. Khayr Allaha ku siiyo, waan kugu mahadcelinayaa. Anoo wardka iyo af qoysba ku hadlaya, soo saas ma aha? Baasha hoosaa hoosaan bay iska geli, soo ma garanaysaana? Marka anaka waxaan leenahay waa weelkuu noo buuxiyey. Mid baan idinka codsan lahaa, lamayaho duqanaytow, since 1992 5 sanaad soo dooranaysaan, markaasaad duurka u tuuraysaan, soo saas maaha? Yah, nimayahow, safartan waxaan rabnaa meeqaa dhehi waan ka bedelay? War gacanta kor u taaga. Haa, 20 sano. Aniga abbo waxaan u malaynaa arrintaa ayada waa maqalnaa. Animaba soo soconila, laakiin waxaan u malaynay abbo baa xoogaa xawxaw laga sheegi jiray beri dhawete. Waxaan leenayo meel kalean isla aadaynaaye, saas ogaada. Anaka siyaasiyiin baa nahay, dhinaca siyaasadda baan idiin wadaynaa. Wixii ku saabsan diin iyo maanta ciid iyo farxaddeeda waxaa ka hadleen sheekhaasha, soo saas maaha? Ummadda waxaa wacdiyaan siyaasiyiin iyo sheekhyaasha. Marka taas ayaka way ku mahadsan yihiin. Maanta waa maalin ciid eh oo farxad leh. Duqood ila qaadeen, soo saas ma aha? Haa, midda kale 20 bila kupinga waad maqashaan. Midda kale, aniga hadda iga raalli ahaada, koofiyaddan aan qaba xoogaa gadaashan waxaan intaan idinka maqnaa timihiina way ii caddaadeen, baasho maaragtay inta korna way ka yaraadeen, marka waa ku yara qarinhayaa. Marka nimayo anna da' baan marahayaa, 15 sana. Nin walba tiisi inuu sheegto, soo saas ma aha? Tiis waan u sheegee, soo saas ma aha? Wareeli way miyo ogashiin yaa? Haa, maasha Allah, 15 sanaan countigii daba socday, ninkii nadiif ahaa iyo kulli duqii nadiif ah waad maqlaysaano hadda uu retire garaynaya, soo ma garanaysiina? Haddii nimayo waxaan rabi lahaa kursiga inaan lagu soo wareejiyo. Yaa kursi, haa, ma insha Allahu wuu soo celin, wuu soo celin. Haa, asagaa ka hadli doona. Marka kursiga gabannimadana yaa nima haddii gabanimada nin reer Afata la siiyo, ma adduunka gadoomi haajir haddii la siiyana wareeli way maxaa dhahdeen? Midda kale waxaana ninkii ugu horreeyay sheegtay, soo saas maaha? Meelo badan baan ka sheegtay nimayo, bal waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, walaal hee, kala horreyn mooy kala macaan male, soo saas maaha? Marka bal meel igu qora bal inaan u soo horreeyey, taana waxay u taallaa tolka, soo saas maaha? Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan Libooyo idinla joogo oon maaragtay insha Allahu aan dadaali doonno. Mheshimiwa Faarax, siduu Sheekh Cusmaan sheegay, waa nin aad iyo aad karti u leh, siyaasaddana asagoo yar soo galay, maanta aad iyo aad buu u bislaaday, soo saas ma aha? Wax badan buuna soo wadaa.
Labadii sana wixii la qabtay waxa weeyaan wax loo dhiga ma laha. Marka aniga insha Allahu garab baan u noqonaynaa, waan caddaynaynaa. Anaka aniga iyo intii iga hadal maqlaysabo waxaan leenahay ma soo gaabinayna, diyaarad baan soo raacnay inaan hadalno, diyaarad baan u soo raacnay inaan. Waxaan leenahay 2027 insha Allahu duqaasiitow haddaanu nahay reer Dhadhaab inaan unopposed ka dhigno. Soo saas ma aha? Yah, inaan unopposed ka dhigno oo balali istaaginbo 2027. Faataxadii salliga bara. Bismi illaahi raxmaan. Insha Allahu. Marka wixii kale waan idiin imaan doonaa. Dad badan oon aad u jeclahan meeshan ku arkaa maanta waxaan dareensanahay inaan meeshii aan ka soo jooday aan imaaday.